አይዟችሁ አይዟችሁ፣ እሺ አይዟችሁ፣ ውጣ፣ አይዞን አይዞን አይዞን። አሰልፍማ፣ አይዞን አይዞን አንበሳዬ። አይዞን አይዞን አይዞን። ዛሬ አራባ አታ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo mashaqo ah ayaa ka curtay dalka Itoobiya. Dhimashada, dhaawaca ayaa tirabeela, maxaabiista isdhibaysa ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyagoo 2000 oo askari oo ciidanka militariga dalka Itoobiya gacanta lagu dhigay. Ciidankii waqooyiga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Saldhiggii ugu weynaa ee waqooyiga Itoobiya ku yaalay ayaa gebi ahaanba la qabsaday. Xaalka ayaa maraya baraka male. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa gurmad deg deg ah bixinaysa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu daabulayaa kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xogaga Faana ee Amxaarada ayaa baahinaya muuqaalo argagax leh iyo guusha weyn ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda Itoobiya ee ka soconaya gobolka Wollo iyo saldhigyada waqooyiga, iyadoo saanadii militari ee abid ugu cuslayd gebi ahaanba ay gacanta u gashay xogagan. Xogagan ayaana sheegay inay difaacyadii waaweynaa dhammaan ay qabsadeen, xididadana ay u siibeen ciidankii dowladda, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh, iyagoo waddooyinka ku kaxaynaya kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa luuqad adag kula hadashay dalka Itoobiya, iyadoo u sheegtay inaan gebi ahaanba hanjabaada iyo handadaada kasoo baxaysa Addis Ababa inaan intaa in ka badan loo sii adkeysan karin, Eritreyana ayna fadhigeeda ku sugi doonin dulaan uga yimaada dhanka Addis Ababa. Gebi ahaanba waxay u muuqataa dagaalku inuu ka qarxi doono gudaha dalka Itoobiya, ciidamada dalka Eritreyana ay ka dagaalami doonaan gudaha dalkaasi Itoobiya, inayna qaadi doonaan tallaabo culus, iyadoo ciidamada Eritrea dhanka badda ay dhoolatus weyn ka wadaan dhanka badda casa, hub aada u culus iyo maraakiib dagaal oo casri ahna halkaasi lagu soo bandhigay. Sidoo kaleete xogaga Tigrayga ayay xoguhu sheegayaan in iyaguna si weyn deegaano horla iskugu ballaadhiyeen, dagaalkana ay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Gebi ahaana xaaladdu ay isu bedeshay dagaal ka qarxaya gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba uu u hanjabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, lana sheegayo ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ugu horeysa ee uu ku imanayo dowlad deegaanka Soomaalida laabashadiisa inuu gebi ahaanba Mustafa xilka uu wareejin doono. Xogaha ayaa sheegaya in Mustafa muddada u hadhay ay tahay maalmo cayiman oo keliya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mar uu la hadlayay odayaasha gobolka Shabeelle waxa uu sheegay in gobolka Shabeelle iyo gobolka Jeexdin in mashaariico waaweyn laga fulin doono. Arrintan gobolka Jeexdin ayaad moodaa madaxweynuhu inuu hadalhayn oo keliya inay ka dhalato uu uga gol leeyahay, maadaama gobolladii afarta ah ee baarlamaanka iyo kaabineetka deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen uuna qayb ka ahayn, uuna horay u joojiyey inayna deegaameyn dambe ayna dhacaynin. Laakiin hadalka uu ku yiri gobolka Jeexdin ayay dadku isweydiinayaan, maadaama boqolaal jeer ka badan dadka deegaankaasi ay codsiyo kala duwan ay u gudbiyeen in gobolka Jeexdin la magacaabo, horeyna uu sor istaag ku sameeyey. Laakiin dhawaaqa uu kaga dhawaaqa Goday gobolka Jeexdin ayay dadku isweydiinayaan ujeeddada uu ka leeyahay madaxweynaha deegaanka, oo inta badan ku takhasusay inuu marba marka ka dambaysa uu sameynayo erayo markuu arka xaaladdu siyaasadeed inay taagan tahay, eray hadalhayn dhaliya ama dadka bulshadooda waxyaabaha ugu hadalhaynta badan qalbiyadooda ka guuxaya inuu doonayo inuu ka hadalsiiyo, inuu ku dhawaaqo wax maalmo lagu sheekaysto.
Dhinaca Soomaaliya, xiisadu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dagaaladii cuslaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay meydadkii la aasaya, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka ay mucaaradka xanibaad weyn kusoo rogtay, aynana ka mamnuucday inay hubka waaweyn ay ku dhex wataan gudaha caasimada dalka Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa labaduba hanjabaado culculus hawada isu mariyay, iyadoo qolaba qolada kale ugu hanjabtay inay xoog gebi ahaanba ay ku maquulin doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Itoobiya gebi ahaanba xiisadu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa. Dabley hubaysan la garanaynin kooxaha ay ka kala koobayeen, inkastoo ay xogaga ugu tunka weyne dagaalkaasi qaaday ama weerarka ka fuliyey xeradii waqooyiga dalka Itoobiya ugu weyneyd ay qeyb ka yihiin muuqaalada soo baxay xogaga loo yaqaana Faanada ee Amxaarada iyo xoga sheegaya inay qeyb ka yihiin xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa gebi ahaanba jahooyin badan ka galay xeradii military ee ugu weyneyd ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaalka oo socday muddo dheer, laisu adeegsanayay hubka darandooriga u dhaca iyo gebi ahaanba dowladda oo kicinaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dagaalkaana qeyb libaxla ka qaadanaya, ayaa dagaal culus oo muddo dheer soconayay, hubkuna uu ahaa mid aan waxba laysula kala hadhan, ayaa markii ugu dambeysay gebi ahaanba gacanta waqooyi xerada waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya waxay gacanta u gashay xoogagan hubaysan ee isbedel doonka ee mucaaradka dalka Itoobiya. Xerada waxaa yaalay saanad military oo aada u culus oo sida taangiyada, beebeeyada iyo gebi ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan oo culus oo loogu talagalay inuu ahaa hubkii lagu difaacayo waqooyiga, gaar ahaan Eritrea la rabay in lagaga hortago, oo waayadii ugu dambeysayba ay dowladda Itoobiya ay halkaasi geynaysay, ayaa cagta la mariyey. Dowladda Itoobiya oo hal mar uun ka war heshay waqooyigii saldhiggii ugu weynaa ee military ee ay yaaleen hubkii dowladda uu yaallay oo gacanteeda ka baxay ayaa kicisay diyaarado badan oo dagaal. Hase yeeshee diyaaradihii waxaa loo rikibay qoryaha loo yaqaana zuuga oo loo saaray buuraha dhaadheer dushooda, ayay u suurtageli weyday inay caawiyaan ciidamada dagaalka xooggan muddada kula jiray ciidamadan huwanta ee galay xeradaasi. Jabka iyo kala cararka ka dhacay xeradaasi ayaa ciidankii dowladdu ay intay jaha wareereen oo is afgaran waayeen ayaa iyagu islaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka halkaasi joogay. Ciidanka ayaa isku jeedsaday markuu garan waayey goob ay wax dhan uu wax kaga socdo iyo hubka kala duwan ee dhinac kasta lagaga afuufay. Waxaa isdhiibay ugu yaraan 2000 oo askari ayaa gacanta u galay ciidamada mucaaradka dalkaasi Itoobiya ee waqooyiga galay. Dowladdu way ku jabtay dagaalkaasi, qayla dhaan weyn ayaa taagan ama kaag ayaa dhacay, shacabkii Itoobiya ayaa yaabay. Dowladdii Itoobiya ee duulaanka u wayd Eritrea oo mar kale ku jabtay waqooyigii, hubkii ugu cuslaa oo lala wareegay oo halkaasi lagu bililiqaystay, xogaga halkaasi galay dood weyn ayaa ka taagan. Awoodda militari ee jebisay xeradii waqooyiga, saanada militari ee halkaasi laga kaxaystay oo ah mid tirabeel ah, mid aan la soo koobi karin, oo hubkii ugu waaweynaa la dareersaday. Xogtu waxay sheegaysaa inuu dagaalkan ay ka qayb qaateen saddex kooxood. Midi waa Faano oo gobolkaasi u nasab sheegata ee dhanka gobolka Wollo waay, waa Tigray oo TDF ta oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo iyo godad waaweyn ka qodanayay dhulkaasi dhul aan ka fogay, waa Eritrea oo iyadu qorshayaal waaweyn iyo hanjabaadii Itoobiya ka soo baxaysay maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga jawaabaysay, iyo Abiy Axmedood moodina salka dhulka loogu dhutay, iyo xaalka gobolkaasi oo marba marka ka dambeeya si weyn uga sii daraya. Xaalku ma sahlana. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah hubkan gacanta lagu dhigay in Addis Ababa loo isticmaalo, iyadoo la jebiyey difaacyadii waaweynaa ee dhulkaasi lagaga jiray ama Addis Ababa lagaga seexanayay ayaa dhammaantood la burburiyey. Waana dagaalama shaqo ah oo mar kale ka curtay dhulkaas. Welina waxaa soconaya gurmadka cirka ee dowladdu ay ku baadigoobaysa bal firxadka ciidamadaasi inay wax un un ay ka hesho. Sidoo kale ciidamadan isdhiibay ee 2000 ka badan ayaa iyagana indhaha caalamka si weyn usoo jiitay iyo muuqaaladooda sida weyn loo baahinayo. Xogaga Tigray Qudhigoodu ma yaraysanayaan, waxay wadaan dabaabaad iyo dhadhaaqyo ciidan oo xooggan. Hubkii waaweynaa ayay soo saareen. Waxay wacad ku mareen inuu sii socon doono duulaanka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo u diray fariin culus dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, aynana ku eedeeyeen in Abiy Axmed uu gebi ahaanba uu ku fashilmay dowladnimadii dalka Itoobiya, midnimadii dalka Itoobiya, mar kastana uu u durbaantumayo dagaal hor leh iyo halka ay ka jirteen natiijadu. Abiy Axmed ma laga yaabaa dagaalkaasi in uu ku eedeeyo dowladda Eritrea? Tigray duulaanna waasna halkaasi ka bilaabay. Gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaa khiyaaray kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa luuqad adag kula hadashay dalka Itoobiya, iyadoo tidhi annagu ma noqon doono kuwo fadhigooda ku suga weerar kasta oo ku yimaada oo dhanka Itoobiya ka yimaada. Xoguhu waxay sheegayaan ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya inay halkaasi ay dhadhaaqyo ka bilaabeen ay ku doonayaan inay ku weeraraan dowladda Itoobiya ama dagaalba uu ka qarxa gudaha dalkaasi Itoobiya oo Eritrea qayb ka tahay. Tigrayga iyo Amxaarada iyo Eritrea qorshahoodu waa inay hadda dhaqaaqaan oy ka hortagaan baa layidhi duulaan ka yimaada Addis Ababa. Waa inay halkaasi dabka lagu damiyo inta uuna ku hulaaqin dhul hor leh. Arrintaasoo u muuqata in laga hortegayo gebi ahaanba Abiy Axmed oo dagaalka u rara dalka dibaddiisa, gudahana waa in lagu xasiliyo. Sidoo kale ciidanka badda ee dalka Eritrea ayaa badda cas ka wada dhoola tus aad u ballaadhan, iyagoo sheegay in ay u diyaar garoobeen dagaal jaha kasta kaga iman kara, dhinac kasta ka soo geli kara, iyagoo sidoo kale handaday cid kasta oo Itoobiya garab siisa inay si weyn ugu argoosanayaan ama dowlad kasta oo loo soo dhex maro waddankaasi Eritrea oo ku hanjabay ciddii Itoobiya garab ku siisa in ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, xidhiidhkana ay u jari doonaan. Sidoo kale haddaynu tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay ama la hadlaya dhaqanka Goday Shabeelle ayaa ka dhawaajiyay gobolka Jeexdin. Dadku waxay isweydiinayaan Jeexdin qayb kama ahayn ee gobolladii afartii gobol ee lagu ansixiyey kaabineedka iyo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu ma magacaabis gobollo cusub uu samayn doonaa? See buu ku yidhi gobolka Jeexdin eena lana magacaabin, miisna aan saarayn, isaguna horay uu soo jeediyey in ayna magacaabis dambe ayna dhici doonin, kuwii horena sidii loo maalayn lahaa la raadinayo, ayadoo weli kuwii hore aan salka loo dhigin, layskuna haysto meelo badan, gobolkii Jarar ka go-ayeyna saacaddan buuqiisii iyo qayladhaantiisii ay taagan tahay. Xogaha iyo dadka Mustafa Cagjar yaqaan ayaa waxay sheegayaan inuu ula gol leeyahay inay dadku kasii jeedsadaan oo hadalhayn iyo sheeko iyo raayi celinta inuu dhagaysto, laakiin gobol Jeexdin la dhaho oo Mustafa uu ogol yahay in la magacaabo inaysan jirin. Dadka deegaamadaasi muddo dheer ayay baadigoobayeen si ay gobolkaasi u heli lahayn, waana gobolkii loogu raadinta badnaa ee intii hadda magacaabistu ay socotay ay dadka deegaanku si wadan ah ugu wada istaageen in la helo gobolka Jeexdin ama gobolkaasi uu gobol noqdo. Hase yeeshee Mustafa waa uu ka reebay magacaabistii iyo deegaameyntii hadda dhacday ee welina ay taagan tahay barnaamijkeedu. Sidoo kale xogaan hele ayaa sheegay in Mustafa Cagjar booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kadib uu kursiga bannayn doono, isagii Abiy Axmedna ay arrintaasi si hoose uga wada hadleen. Mustafana dhawaaqa kasoo yeedhaya uu yahay durbaantun iyo hadalhayn uu ka tagoo la dhaho Mustafa oo gobolka Jeexdin gacanta ku haya ayuu xilkii ka degay. Waa sida uu noo sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale khiyaaray, haddaanu tagnay dhinaca iyo Soomaaliya, weli way qasan tahay Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Meydadkii ayaa la aasay, dhaawacyadii ayaa isbitaalada la dhigay. Mucaaradkii iyo dowladdii federaalka labaduba waxay iskugu hanjabayaan inuu sii socon doonto xaaladdu, marnana ayna mucaaradku qoriga dhigi doon, iyagoo kaashanaya shacabkii la barakiciyey oo hadda ka faa'iidaysanaya fursadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gebi ahaanba mucaaradku waa ka mamnuuc inay hub dambe ula soo baxaan bartamaha magaalada. Haddii ay rabaan inay dadka la hadlaan, iyagoo faramadhan yay soo bixi doonaan. Mucaaradkuna way diideen, waxay dhan hubkana dhigi mayno, duulaankuna waa uu sii soconaya. Xaaladda Soomaaliya ayaa aad iyo aada u cakiran, marba marka ka dambaysana kasii daraysa. Khari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.